Aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa meel mariyey xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo wada dhammaystirka qorshayaasha horumarinta qaranka. Hay-adda NIRA oo iswaafajinaysa adeega nootayooyinka dadweynaha iyo kaarka aqoonsiga qaranka. Israa'iil iyo Xisbullah oo bilaabay xabad joojin. Kiyo fidsan. Labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo kulan wadajira yeeshay ayaa ansixiyey oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajira ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka maanta xildhibaanada labada aqal ee wadajirka waxaa la horgeeyey amaba la horkeenay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, kuwaas oo xalay shir degdega ay ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo cod gacantaaga ugu codeeyey xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxaa haa ku ogolaatay 169 xildhibaan, 6 xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna ma jirin, sida natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Koormaka guud waa 175. Aamus ma jiro. 6 qofooda diiday, 169 waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddiga waa la ansaxiyey. Waa mahadsantihi.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa isla goobta kulanka wadajirka ah waxa uu ku dhaariyey xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ay maanta cod caqlabeed leh ku malmariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Inaan daacad u noqonayo dalkayga, diinta, una hoggaansamayo dastuurka iyo shuruucda kale dalka u yaalla.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta waxaa u soo gebgabowday howl soo socotay muddo bila, taasoo ahayd samaynta shuruucda muhiimku ah in dalku uu aado doorasho qof iyo coda, taasoo ka dambeysay iyadoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qorshe uu ahaa bisha Nofembar bilowgeed inay aadaan fasaxoodii labada bil ahaa kadib markii uu soo gebagaboobay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka 11aad. Laakiin codsi uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ay aqbaleen, kaas oo ahaa in xildhibaanada bil ka mida bishooda fasaxa ugu deeqan qaranka si ay ugu shaqeeyaan ama ay uga shaqeeyaanba shuruucda muhiimku ah sidii dalku uu aadi lahaa doorasho qof iyo coda. Laakiin habraacyadii shuruucdaasi oo xildhibaanada labada aqal muddooyinkii dambe, gaar ahaan bisha Nofembar, ay ka shaqaynayeen ayaa gebi ahaanba maanta soo gebagaboobay. Waxaan ugu dambeyn kulanka soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Sharafta leh, hawshii guddiga waa la ansixiyey waana la dhaariyey. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.
Qorsheynta qaranka ayaa soo gabagabaysay aqoon isweydaarsi ku saabsan dhammaystirka iyo mideynta qorshayaasha horumarinta qaranka. Niciime Xasan Cali ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Aqoon isweydaarsigani ku saabsanaa dhammaystirka iyo mideynta qorshayaasha horumarinta qaranka ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka kala socotay maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada dalka.
Sharaf weyn inoo tahay inaan kasoo qayb galo shirkan maanta oo lasoo ururinayay state development planska ay lahaayeen dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya.
Waxay noo tahay fursad aada u weyn in maanta aan isugu imaano inaan ka tashano micnaha mise aan briefing ka siino waxyaabihii ka qabsoomay horumarinta qorshayaasha ee dowlad goboleedyada. Saan ognahay, qorshe marka la sameynayo waxaa lafdhabar u ah horumarka iyo maaragtay horukaca deegaanka. Waxaa base u ah In la leeyahay qorshe cad mise meel direction loo socdo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaato meetingkan lagu soo gunaanadayay qorshihii horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo qorshayaasha horumarinta dowlad goboleedyada, kaas oo u noqon lahaa gundhig u noqonaya, hadduu Alla idmo, insha Allah, qorshaha isbeddelka qaranka ee hadda la diyaarinayo.
Waxay ii tahay farxad inaan maanta aan ka mid noqdo ama aan qayb ka noqono inaanu fadhino shirkii qorshaha qaranka qaybihiisii ugu horreeyey, annagoo hadda dhalanay oo hadda aanu nimi, macnaha hadda noogu horreysa. Annagoo wax hore oo aanu qabanay oo aanu soo barsitgaraynayna ma jirto, laakiin insha Allah haddii Ilahay ka dhigo waxaanu ka mid noqonaa waxleynta.
Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka State Development Plan oo stateda dhan laga soo aruuriyey, haddana isku bedelay National Development Plan, in labada compile gareeyo, prioritieskii stateyada ay soo gudbiyeen iyo challengeeskii oo wada capture gareynaya si guud oo isku bedelaya mid qaran.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Maxamed Shire ayaa ka hadlay sidii loo midayn lahaa qorshayaasha horumarinta heer dowlad goboleed iyo heer qaran.
Qorshaha dowlad horumarinta dowlad goboleedka yaa wuxuu mar walbaahi la barbar yahay kan qaran ee annaga aan haysanay ah National Development Planka, qorshaha horumarinta qaran. Qorshayaashu intaba waa qorshayaal isturjumaya baahiyaha iyo ahmiyaadka iyo waxyaabaha ugu horreeya dowlad goboleedyadu wadaan iyo kan qaranku mar walba waa mid isla jaan qaada, isturjuma, islana hadla mar walbaahi. Waxaad ka wareysaan in wasaaradda qorsheyntu ay tagtay, booqatay caasimadaha dowlad goboleedyada si ay ugala shaqayso diyaarinta. Markii hore oon diyaarinay qorshaha horumarinta dowlad goboleed kasta, waan ku laabanay, waxaan la sameynay midterm reviewedii ama dib u eegistii dhexe yaan la sameynay. Kadibna waxaan hadda u fadhinaa maanta oo aan ka shaqaynaynaa dhammaystirka qorshaha horumarineed ee dowlad kasta ahi oo ka mid ah dowladda federaalka, sida innaga aanba u dhammaynayno qorshaha horumarinta qaran aan u dhammaynayno.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hay-adda NIRA ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir ku saabsan iswaafajinta adeega nootayooyinka qaranka, adeega nootayooyinka dadweynaha iyo kaarka aqoonsiga qaranka. Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
National ID-gu markaa wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore oo kale oo dhan, waa taarikada uu qofku iska leeyahay, keligii buu leh, macnaha hadduu dhinto macaa lagama bedelayo lambarka.
Kulankan oo ahaa mid wadatashiya oo ay soo agaasimtay hay-adda diiwaangelinta qaranka ee NIRA ayaa waxaa isugu yimid wasaaradda cadaaladda, xubno ka socday garyaqaanada maxkamadaha gobolka Banaadir iyo bahda nootayooyinka, waxaana diiradda lagu saaray hubinta adeegyada dadweynaha iyo sidii laisku waafajin lahaa adeega nootaayada iyo kaarka aqoonsiga qaranka. Maareeyaha hay-adda aqoonsiga qaranka Mudane Cabdiweli Timcade oo shirkan furay waxa uu sheegay in adeega hay-adda ay duruuf kasta ugu dhimrinayaan dadweynaha, wuxuuna ballan qaaday in nootaayo kasta shacabka u adeegaysa ay si bilaasha ku siinayaan kaarka aqoonsiga qaranka muwaadiniinta aan awoodin inay khidmadda kaarka bixiyaan.
Waxaan rabnaa inaan fursadda haysano aan ka faa'iidaysano. Maanta waxaan diyaar idinla lahay dadka adeegga aa siisaan oo idinka adeegga idiin soo doonta. Waxaan diyaar idinla nahay haddii aad tidhaahdid anugu maalintii waxaan u adeegaa 100 qof, haddaad tidhaahdid waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kuu keeno qof kula shaqeeya qalabkiisii dhammaystiran, boqolkaaga qofba maalin kasta in ID card ay helaan baan kuu ballan qaadaya. Weliba waxaan ku darayaa dadkaasi haddaysan awoodin $5 baan qaadnaa, haddaysan awoodin in free lagugu diiwaangeliyo oo aan qofka lagu dhibin adeega. Waayo annagu waxaan aaminsannahay oo naga go'an adeega dowladda dadka inaan lagu dhibin, qofka inaan maaragta inaan lacag lagaga raadin. Annaga waxaa madaxduna fartay adeega aan dalka u hayno inaan dadka u fududayno.
Ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Muxyidiin Dalmar ayaa waxa uu sheegay in caqabado badan ay ka jireen hubinta adeegyada la siiyo muwaadiniinta, isagoona sheegay in kaarka aqoonsiga qaranka arrintan xal u yahay.
Aqoonsiga laba dhowrba u qaybsamaa: aqoonsi asaasi ah iyo mid secondary ah. Secondary waxaa laga wadaa asaasiga aqoonsiga hortiisa waa aqoonsiga national ID, ama qofku marka koowaad wax uu qaadan karo Meel kasta yaalla, degmooyinka laga heli karo, deegaanada laga heli karo, xarumaha dowladda dhan maaragtay ay laga heli karo. Runtahay waa aqoonsiga dadweynaha oo runtii hay-addaani ay runtii u xil saaran tahay. Aana ka codsanayno inay runtii ay sii baahiyaan adeegaasna, ummadda loo sii dhoweeyo, si qof kastaahay access ama uu fursad ugu heli karo maarata aqoonsigaas u daabaca karo ama loogu daabici karo.
Dr Yuusuf, ku-xigeenka baahda nootayooyinka qaranka, waxa uu soo dhoweeyey midaynta adeega ay siinayaan dadweynaha iyo kaarka aqoonsiga qaranka.
Aqoonsiyada kaloo hadda la isticmaalo, aqoonsiyo badanaa la isticmaalo, baasaboorku ka mid yahay, laysinadu ka mid yihiin, warqadaha dhalashadu ka mid yihiin. Bal marka qaarkood waa dhacdaa in laysinada iyo waan aragna hadda ka hor iyo warqadaha dhalashada iyadoo dariiq saxa ayn dadku ku soo samaysan, mana haysatid adigu aaladaad ku hubin karto, application laguma siin aad ku hubin karto inuu sax yahay, inuu khalad yahay. Taana dhibaato badan baa ka dhalan karto. Waxaa dhici karta dad xuquuqdoodu inay ku lunto intaad wax khalada ku wareejiso. Marka in marka la heli karo aqoonsigan meel laga hubin karo waa arrin runtii arrin muhiimad weyn leh waaye. Marka haddee waxaan leenahay annagu haddaan nahay ururka nootayooyinka waa soo dhowaynaynaa adeegaas bulshada hadda NIRA ay hayso, waana maaragtay mucaamalaadka aan annagu qabannana waa ku dabaqaynaa.
Ugu dambeyntii, inta ay socotay munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan iyo sidii lasu waafajin lahaa kaarka aqoonsiga qaranka iyo adeega dadweynaha ay siiyaan nootayooyinku. Maaraya ku-xigeenka hay-adda aqoonsiga qaranka ayaa ka jawaabay su-aalo ay ka weydiiyeen bahda nootayooyinku sida ugu fudud ee xal lagu heli karo dhibaatooyin ay tirsanayeen. Maxamed Cabdiqaadir Zilfar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hay-adda Tayadhowrka Qaranka ayaa Muqdisho ku qabatay xuska maalinta badqabka cuntada adduunka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdulaahi Rooble.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, bahda jaamacadaha iyo bulsho kale ayaa lagu xusayey maalinta badqabka cunnada adduunka, si dadka looga wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay cunnada aan laga taxadirin ilaalinta badqabkeeda. Munaasabadda waxaa sidoo kale hab online ah uga soo qayb galay matalayaal ka socday WHO iyo FAO oo barnaamijkan qayb ka ahaa. Sanadkan waxaa si gaar ah ay hay-addu diiradda u saartay in bulshada digniin iyo wacyigelin laga siiyo dhibaatooyinka filanwaaga ah ee imaada marka la isticmaalo cunno aan tayo lahayn ama badqabkeedu hooseeyo, taasi oo keeni karta caafimaad darro iyo cudurro faafa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Sani Dalmar, ayaa munaasabadda furay, waxaana uu sheegay in haddii si saxan loo maareeyo badqabka cunnada ay taasi keeni karto in dakhligeennu uu kordho, maadaama dalal badan ay wax naga dhoofsanayaan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee runtii diiradda la saaraya ama in cuntadeena badqabkeeda laga shaqeeya muhiimka u tahay waxaa ka mid ah in waddan weliba oo Afrika ah ama qaaradaha kaleenta ah oo kusoo dhiiranaya inuu Soomaaliya wax ka dhoofsado oo exportigeena uu macno sameeyo. Haddii taasay dhacdana, waxaa saameyn ay ku yeelan doontaa dakhligeena si guud, iyadoo oo runtii dakhli dheeri ah abuuri doonta dalkeena inuu soo galo, shaqooyin abuuri doonta, si guudna kobaca warshadaha dalkeena sare u qaadi doonta.
La taliyo sare ee hay'adda SOBES, Maxamed Aadan Xirsi, ayaa faahfaahiyey ujeedada munaasabadda iyo ahmiyadda ay leedahay ilaalinta badqabka cunnada.
Maanta horta waxaan u joogna waxaa waaye xuska maalinta badqabka cuntada adduunka. Runtiina mar haddii badqabka cuntada laga sheekeeyo, waxaa laga sheekeynaya waxaa waaye caafimaadka, caafimaadkaaga iyo caafimaadka axbaabtaada iyo gurigaaga dadka ku nool, caafimaadka asxaabtaada. Haddii mataqaanaa political level la aadana, waxa waaye dhaqaalihii dalka iyo kobaca iyo mataqaanaa waxaa laga sheekeynaya waxaa waaye horumarkii dalka inuu horumar u gaaro, furihii lagu furi lahaa ayaa laga sheekeynaya. Soomaaliya waxay ku biirtay Codex ay member ka noqotay 2009-kii, kolley through individual mataqaanaa dadaal shakhsiyad ay qayb kaga noqotay. Xilli waqti badana lasoo maray, meelo badan ay soo martay. Soomaaliya waxay marka hadda u suurta gashay in mataqaanaa Codex activitieska actually si saxa markaan ay ugu biirto, ay ka qayb qaadato, ay ka noqoto maxaa waaye kaalinta kaga aadan. Waayo Codex Alimentarius waxaa waaye meesha lagu set gareeyo halbeegyada bayska ama asaaska u noqdo shuruucda adduunka looga ganacsado cuntada.
Agaasimaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, Cumar Cabdulaahi Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in jaamacadaha dalka ay hay-adda ku garab taagan yihiin sidii loo soo saari lahaa Badeeco taya leh.
Waxaan rabaa inaan hay-adda Tayadhowrka iyo bahda kaleete ka shaqeysa howlaha la xiriiro inaan ku wargeliyo ama aan xasuusiyo, haddaan nahay jaamacadaha ama akademiga, waxaan ka shaqeynaa annaga wax soo saarka bini aadan taya leh, wax soo saarista aqoon-yahano xirfadaysan oo aqoon iyo xirfad ku qalabaysan, waana dadkii bulshadan u shaqeyn lahaa. Saas daraaddeed tayadhowrka marka laga hadlaayo muhiim ayay u yihiin jaamacadaha. Waxaana la jooga guddoomiyaha jaamacadda Zamzam oo ah jaamacadaha ugu wanaagsan, astaanna u ah wax soo saarka beeraha iyo xoolaha oo aasaas u ah cuntada.
Cabduqaadir oo ka mid a boodhka hay-adda tayadhowrka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga taxadaro soo saarista dalagyo caafimaadka u wanaagsan.
Waxaa marka aan rabnaa inaan ka hadalno cunto badqabta, ma waxay ka bilaabanaysaa isticmaalayaasha mise waxay ka soo bilaabanaysaa goobta lagu tabcay? Cunto badqabta in la helo haddii la doonayo, waa in marka ugu horeysa goobta laga soo saarayo iyadoo nabad qabta ay ka timaado. Laakiin iyadoo cudurro wadata haddii ay timaado, isticmaalka keliyihii kuma filla in la yidhaahdo waa in dadka isticmaalaya ay badqabka ilaaliyaan.
Dood cilmiyeed looga hadlayay badqabka cunnada ayaa lagu soo gebagabeeyey munaasabadda, iyadoo la isla gorfeeyey siyaabaha loo kordhin karo badqabka cunnada. Munaasabadan waxaa sidoo kale ka horreeyey oo la wacyigelin ah oo toddobaadkan ay Sobis ku qabatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaasi oo ardayda jaamacaddu ay ku sameeyeen bandhig kooban si dadka looga digo inaysan isticmaalin waxyaabo khatar gelinaya caafimaadkooda.
Waryahaasi wuxuu ahaa Maxamed Suleymaan Nuur. Shirkadaha Huawei iyo Sol Premier ayaa magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis iskaashi oo ku saabsan ka faa'iidaysiga tamarta dabiiciga ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdulaahi Rooble.
5 years ago, very few electric vehicles. But now, if you go to China, I say it's a big city, that's Shenzhen, Beijing, or Shanghai, a lot of electric vehicles there.
Shirkadaha Huawei iyo Sol Premier ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis ganacsi oo ah iskaashi ku saabsan ka faa'iidaysiga tamarta dabiiciga ah ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadda heshiiskani kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, shirkadaha bixiya adeegyada tamarta iyo khubaro caalami ah, kuwaasi oo ka shaqeeya arrimaha korontada. Heshiiskan ganacsi ayaa ah mid xoogga lagu saarayo sidii Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd tamarta laga dhaliyo cadceedda, iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda casriga ah. Cabdiraxmaan Xuseen Cilmi, maamulaha Soomaaliya ee shirkadda Huawei, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Aad iyo aad u mahadsantihiin marka hore inaad nalaga soo qayb gashaan xafladdan aadka u ballaaran. Xafladdan looma kala harin maanta, waxaa waaye rag mudanayaal aa meesha joogo. Sectorka energyga EPC dhammaan way wada joogaan, almost 30 company oo EPC ah meeshan iskugu imaatay. Waxaa kaloo iskugu imaatay meeshan qolada bangiga. Waxaa kaloo imaadeen magaalada Muqdisho, adiga siiba haddaan dhaho Soomaaliya shirkadaha ugu weyn ee korontada bixiyo way nala joogaan maanta. Asxaabta ila socoto Huawei dhinaceeda ka socotana, insha Allah hal hal ay u imaan doonaan meeshan. They will do their introduction as well. We have Wang Bao, we have Nick, Eustace and Brian. They will all come here, insha Allah. Mar kale kusoo dhawaada, xafladdan way inoo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
It will be a very beneficial for everyone, for all the EPCs, for installers, as well as the energy stakeholders in this summit. Thank you for your participation. We're looking forward.
Maareeyaha guud ee Hay-adda Korontada Qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Axmed Dayib, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay garab taagan yihiin iskaashiga ay gaareen shirkadahani.
Runtii sharaf weyn ay noo tahay hay-ad ahaan inaan joogno heshiiskan. Runtii aan dhihi karno waxa waaye right time uu yimid, dowladdii iyo hay-addii iyo waddankii u jihaystay renewable energy in la aado iyo in shirkaddii Huawei iyo Sol Premier ay noqdaan partner, waa runtii farxad aada u ballaaran. Waanu bogaadinaynaa, waxaanan ugu hambalyaynaynaa, ugu bishaareynayna in priority la siin doono dowlad ahaan wax allaale waxay u baahan yihiin oo shuruuc ah iyo dhammaan frameworks ah iyo wax walbay u baahan yihiin, insha Allahu tacala inaan la garab taagan aan ugu bishaareynayna.
Baahida iyo Ustaad Qaasim aa sheegay iyo gabadhay Ifraax, qoraxda aan haysano waxa waaye waa maasha Allah, qorax aan aad iyo aad runtii adduunka o dhan ugu tamaniyo. Annaga hay-ad ahaana qoraxda waxay noo tahay loogo haddaa aragtaan, marka inaan ka faa'iidaysano aad iyo aad ay muhiim u tahay, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, waxaa kulanka ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Faarax, isagoona sheegay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin la shaqeynta shirkadaha ka shaqeeya horumarinta iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka tamarta.
Dabcan heshiiskan ama xafladdan aan maanta goobjoogka ka nahay, markhaatiga aan ka nahay, ee Huawei u dhexeeya Sol Premier, wuxuu kusoo beegmay, sida maareeyaha igu horreeyay uu sheegay Cabdullaahi Dayib, xilli loo baahnaa, right time ayuu kusoo beegmay. Wuxuu kusoo beegmay ama uu kusoo aaday xilli waddankeenu uu u jihaystay sidii loo samayn lahaa maalgashi caalami ah iyo mid local ah labadaba, xilli dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay nidaamka wax ka beddelka qorshaha qaran ee la yidhaahdo NTP, National Transformation Plan, kaasoo xoogga saari doona ama ka shaqeyn doona in jaanis la siiyo shirkadaha private sector-ka ah iyo maalgashadayaasha caalamiga ahba, si loo sameeyo waxa loo yaqaano Triple P, business private partnership. Wuxuu kusoo aaday xilli shuruucdii howlahaas ay u baahnaayeen in la fuliyo dhammaantood inta ugu badan ama ugu muhiimsan aan dhigi karno waa la meel mariyey oo golayaasha baarlamaanka, xukuumadda iyo baarlamaanka waa ka gudbeen.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Talyaaniga kala wareegtay kaydad isugu jira sharciyadii dalka ee 50-kii sano ee lasoo dhaafay iyo weliba kaydka horumarinta afka Soomaaliga.
Ambaasadoorku wareejinaya sacab siiya sacab aada. Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa gudoomay hadiyad qiimo badan iyo sidoo kale dhaxal ummadda Soomaaliyeed ay leedahay.
Munaasabadan ayaa dowladda Talyaaniga waxa ay guddoonsiisay kaydad isugu jira shuruucdii Soomaaliya ay lahayd ee 1950-kii ilaa 90-kii iyo daraasad ku saabsan horumarinta afka Soomaaliga ee wasaaradda waxbarashada, wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, safiirka Talyaaniga u jooga Soomaaliya, xildhibaano, maamulka degmada Shangaani, maamulka labada akadeemiye iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay xarunta AGA. Ugu horeyntii, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa halkaa kusoo bandhigay farshaxan ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed. Kaydkan shuruucda iyo buugaagta horumarinta afka Soomaaliga ee manhajkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee dugsiyada hoose, dhexe ee sare iyo weliba horumarinta afka Soomaaliga ayaa waxaa isku howlay Brofesorad Anita oo ka tirsan Jaamacadda Roma qeybta Afrika iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Guddoomiyaasha akadeemiyaasha AGA iyo weliba midda cilmiga iyo suugaanta, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Cabdalla Cumar Mansuur, Ismaaciil Yuusuf Cismaan iyo Doctor Xasan Cusmaan Gacal ayaa sheegay in tani ay kaalin ka qaadan doonto dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Iyadoo laga ambaqaadaya Anarita Puglielli, profesorisada waxay isku dayday inay samayso wax la yidhaahdo Progetto Studi Somalia, mashruuca daraasaadka Soomaaliyeed. Iyadaa samaysay, iyadaana hogaaminaysay, iyadaana wax badan ka qabatay. Waxaan helnay shuruucda Soomaaliyeed laga bilaabo 1950-kii ilaa laga gaaro burburka 1989, wixii shuruuc Soomaaliyeed oo Bollettino Ufficiale la dhihi jiray ayaan helnay. Waxaan isku daynay geesinimadeedii islaanta yaab kale, waxaan tiri kuwan waa gelinayna ee af Talyaaniga ku qoranyaysan yeelana laba nooc waay. Kuwa waxaa jira 1950-kii ilaa 73-dii af Talyaaniga ku qornaayeen. Xilligaa kadibna Soomaaliya ku qornaayeen ilaa 90-kii.
Agan badan wuxuu ku yimid iskaashiga labada akademiya ayuu ku yimid.
Oo dadaal badan geliyey. Aniga hadalkayga intaas mahadcelin iyo tusaaleyn ayuu ahaa.
Arrinkan halkan ka dhacaya waxay si khaas ah uga faa'iidaysan doonta Jaamacadda Ummadda, maxaa yeelay wax laga hadlayo dhan maanta waxay ahaayeen wax laga aruuriyey dhammaan iskaashigii dhex maray Jaamacadda Ummadda iyo jaamacaddii markaas hogaaminaysa waxaan la dhihi jiray Sapienza, laakiin markii dambe noqotay Roma Tre.
Safiirka dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya, Pier Mario Della Coppi, ayaa sheegay in saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Talyaaniga ay weligeed ahayd mid aan la tirtiri karin.
This is very important moment. Is with a lot of significance for the relation between Italy and Somalia. President Hassan Sheikh Mohamud. Among other things, he expressly asked me, as Italian ambassador, to help Somalia to recover its memory, to strengthen the memory of the past decades.
Xildhibaan Cabdulaahi Rooble oo ka mid ahaa aqoon-yahanada ka soo shaqeeyey arrintan ayaa tilmaamay in hawshan lasoo qabtay wakhti adag.
Way la soo hadashay Anarita, waxay ugu tiri: "Laba kala dooro, ma lacag baan ku siiyaa? Soomaalidu waxay aadaysaa Canada oo u socotaa, Canada loo qaxayaado, xaggaas u socotaa, ma lacag aan ku aada Canada ku siiyaa, mise waad ii imanaysaado barnaamijkii aad waday baad igala shaqaynaysa?" Labadaas ay doorasiisa. Waxaan ku yidhi: "Maya, lacag ma rabee, waxaan rabaa inaan barnaamijka kaala shaqeeyo." Runtii Anarita iyada ay kaxaysay, Talyaaniga ay geysay, barnaamijkaasaanu kaxaynay. Aniga Cabdallah waxaan isku guri baanu deganayn, jaamacadda waa ka wada shaqeynay, barnaamijkaasaanu wada wadnay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Cabdiraxmaan Xasan, ayaa u mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysatay kaydkan.
Howlaha halkan lagu soo bandhigay waad qiyaasi kartaan faa'iidada ay leeyihiin. In hadda aynu ka hadlayno waxyaalaha laynagu wareejin doono ay ka mid yihiin shuruucdii ugu yaraan 70 sano dalka ka soo baxay. Waad qiyaasi kartaan faa'iidada ay leeyihiin. Wax sidoo kale aad qiyaasi kartaan documentiska kumaankumka ay hadda laynagu wareejin doono iyo faa'iidada ay leeyihiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa u mahad celiyey dowladda Talyaaniga, islamarkaasna sheegay in dowladda Soomaaliya ay abaalmarin doonto intii gacanta ka geysatay barnaamijkan.
Waa maalin farxad weyn leh in aynu isugu nimaadno munaasabadan qiimaha badan ee la inagu guddoonsiinayo qayb ka mid ah dhaxalkeennii oo aan soo dayacnay oo naga lumay. Markaasaa dad ehel ah oo saaxiibo ah oo aan ka xusi karo gabadha qiimaha badan ee halkan nagala hadlaysay, Professor Annarita Puglielli, iyo jaamacadda Roma Tre ee Talyaaniga iyo macadka daraasaadka Soomaalida ay isku howleen in waxaas ay ilaaliyaan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa waxa u dhexeeyey xiriir aad u qoto dheer oo soo maray marxalado kala duwan. Halka warkaasi aad ka daawanaysana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Israa'iil iyo Xisbullah ayaa ku heshiiyey xabad joojin lagu dhammaynayo dagaalka u dhexeeya. Xabad joojin u dhexeysa Israa'iil iyo Xisbullah ayaa saake ka dhaqan gashay, iyadoo rajo laga qabo in xabad joojinta ay soo afjarto weerarka Israa'iil ay ku hayso dalka Lubnaan iyo sidoo kale weerarada Xisbullah ay ka fuliso waqooyiga Israa'iil. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in heshiiska dhexmaray Israa'iil iyo Xisbullah uu ku lug leeyahay in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Lubnaan muddo 60 maalmood ah, iyadoo militariga Lubnaanna ay la wareegayaan dhulka ku yaala koonfurta dalkaasi. Ilaa iyo hadda waxaa socota indha-indhayn ku aadan qaabkii loo fulin lahaa ama loo wajihi lahaa xabajoojinta. Warka caalamka aad ka daawanaysay muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay oo caawa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.